Marka gabadhan Ilaahay caafiya hadday xanuunsanta iyadii inta islaamba, laakiin waxaan leeyahay waxa meeshan yaalla miidii waa been, waa fasaqid, waa balaayo. Ninkaana la yaabana, ninka ragga oo doqonka ah habeenkii fiiriya asaga gabadha Hani la yiraahdo iyo farta iyo inan kalaa saarnaa, waxbaa la kakaftamaya, su-aalaa la isweydiiyey. Wuxuu yidhi hadday gabadhaas ila joogin wax ma ihi, haddaan idila joogin waxba ma ihi. Gabadhaa meesha saaran oo farta laleey way xanaaqday. Ma maqlaysaa maxkamadow?
Aad iyo aad halkaasi ka xanaaqda.
Hadalka halkaasuu ka bilowday. Way dhacday gabadha farta, wiilkan waa ka baxsaday. Cabaar ka bacdi labadan hablooda isku soo haray. Ilaahay iga sarreey haddaan been sheegay, dadka way wada joogaan. Waxaa Haniyeta waxay tiri gabadhaas ay soo dalbanaysa ma soo qabtaa? Hadal oo macnaha oo ay isugu kalsoonin camal ay midhaxaa tiri. Intaas waan daawanayay. Gabadhan way soo kortay. Su-aalihii markii la isa salaamay, su-aale la weydiiyey, markaas Hanidiya buuqiya. Marka waxay tiri gabadhan Saara, waxay tiri markaa meel joogtid qof waalan iyo qof fiyow iyo wax kastaa kusoo mari kara. Saaraa dhehayaa.
Waay.
Buuqii wixii dhan way dhaceen, way dhammaatay, hala isdagaalo. Gabadhan Salma ah maxaa soo geliyey? Ilaan hasha maanka gabtay misaar bay laqda waay maxkamadow.
Haa.
May maqlaysaa? Marka naagahan 80% fiiriya, 80% qashinay cunaan, qurbay soo wada mareen. War ani gabdho wallaahi maanta waxaa ila socday jasiirado kale ka soo baxeenke ilmahooda Yurub ku qalay oo balaayo cabi jiray oo markay soo baxeen waddankiina wadaaddo ahaa. Marka dadkan wada waalanoo qashimada cunaayo.
Haa.
Wallaahi been kuuma sheegayo. Maanta gabadhaas wallaahi waan ka qarxama. Gabar waxay ahayd waxbarato wanaagsan. Saa gariga markay yelo miya cabitaan ay wada cabeen meelahaan inta timid oo laga diiday carartay wadamadaas ka tagtay, cunugeed habeen wada beris oo 6 bilood jiro. Ma dadkan wada waalan oo habeenkii
Ta waxabta waa tee.
Wallaahi gabadh mid yahay Ingiriiska Jarmal ilaas waad aragtay.
Haa, Allah Allah, waan gartay.
Ilaahay marka walaal, Soomaali way dayacan tahay, luuqad ma yaqaanaan, nidaam ma yaqaanaan. Wadanaa la imaana, maryaha la daadsana, luuqadii ma taqaanid, cabitaana la iska dhaamina, balaayaa gabdho waxaad arkaysaa Gariig waxaan ku arkay sanka wax la saartay weligay ma arkay. Ani Muqdisho jaadka iyo balaayo kale waan arki jiray. Wax la saartay intay isticmaashay uur leedahay, dhakhtarkii wuxuu dhiiga ka dhammaaday. What is happening? Maxaa qaldan? Hooyaa tahay. Aye, marka waxaan ku leeyahay naagahan wax fiyo mala sariigna ma wixii dhalmay dhawaa la aasaan u maleeyay manaa waxyaalihii orfanihii ay ka hareenaan u malaynaya in adeer gabdhaha Dadka saaran.
Waa runtaa. Halkaa balwadaasaa jirta, waa runtaa, waxbay soo cabayaan habeenkii.
Alaal marka soo tag hadda gabadhan farta shalay waxay ka dhiisay ma gabar Soomaaliyeed cad Soomaali ma hadli karaa in adeer. War ninka aniga 10 haddana ka soo tag naag hadda Omar codkaad shidaysay gabaraan ka soo tagay kuye adaan kuu soo noqday. War aniga kaan 15-ta sano la joogay aan lalaba ka qaadan waayo ku 10 iyo dhowr ma nin inta iga tagay inuu war
Maye, waan kugu soqday, ii kaa dhaamaan waaye, muxuu ka wada hadduu marka hore?
Wee, waxaas dhan qasiisiin waaye, kulligood waa qasiisiin, waa shaydaan iyo shaydaankiisa kale. Berin waxaa lagu leeyahay qabiila lagu difaaca. Nin rag waay, maxaa naagaha daba dhigay? Waa fanaan fiican, waa fanaannimuu haystay, adduunyoo dhan uu haystay, maxaa dumarka daba dhiga uga dab qaadaya? Ii sheeg. Gabdhaha walaalkooda naan anag reexaman markaan nahay. Hebel waa Cabdi Cabdi.
Waa Cabdi Cabdi wey, waa runtaa halkaa.
Wii.
Haa.
Yar buu sare kacay dee wiilka.
Warka marka qabsatid inaad ayaga waa nijaas iyo nijaas, ninka wax siinaya isaga taala, ninka taageeraya isaga u taala, Allaha caafiyo.
Halka safriso halkay ka soo gashay?
Dhogorka dhacday ma dhicinoo habeenba mid ma la saarsanay ninkii baxay.
Haa.
Ma maqli jiray?
Haa.
Hadda maxaa ka aniga hooyaday aabbaytay dhaleen iska daa Soomaalinimo. Hadday qaldanta waxaan leeyahay ka joog, haddii kalena iska sheeganaysa maqaana habargidir sheeganaysa. Hadday tahay hadda hadday warkaagana wax yaran ka dhagoostay gabadha Nasra ah iyo Malyuun, Malyuun waa taqaanaa mala gabadha Sweden ka joogtay.
Haa.
Malyuun iyo Nasro iyo waxaa isla saarnaa Salmo markii life kala soo furwaandhigaayay.
Haye.
Gabadhii dhulka ku jiidaysay, wax kastay ku sameynaysay. Salma ilaa hadda maxay la qaracsanta? Sahro wax kama halaynin. Omar inaad erkeeda duuya ha wadato amba ha iska dayso. Maxaa qaldan? Intaasoo gabdha ah hadday gabadhan waalanta ba ay xun tahay inka maxaa laga rabaa? Waay ayaga dhanba nijaasta isku duuduuba. Meegan waa idinku dheereeye, hore u socda, waana idin salaamayaa.
Aad iyo aad u dhiiba halkaa waxa ka qaadato Xamida. Wallaahi bilaah.
Waa mahadsantaa horta Rufyaan International.
Aad iyo aad halkaa ka qaado tiim safriso iyo waxay isku qabteen iyo tiim Cabdi Cabdi, bal waxay isku galeen halkaa kaga sii daa.
Xala horta aniga inaa wixii aan ii soo tabinaya 20 actor noqdo tii maxkamad waa inay ii mahadceliyaan. Hadda warka aad daarto waa aragto, wixii xala aa sheega dhan runay ahaayeen. Warkeyga aniga been kuma jiro, warkeyga waa saas, xaalkeyga jiroq marmarka qaar aa iska had wax aa kala ilaabo, laakiin anigu uun warka si fiican hadda inaa u dhegeystaa bila. Hadda anigu maanta dhakhtara ahay, xala aktaradii baa laga soo gudbay, anigu hadda dhakhtar ahay. Ninka wuxuu ku hadlayay waa dhegeysateen, idinka inaa ninka geerabay. Hadda ninkan muxuu yahay? Naagta inaa qeexaa, waa si mentally ahaan inaa u fiiriyaa, waa in aan noqdaa dhakhtarkii narcissistic, waxaa ahay narcissistic haa.
Narcissist.
Inaa dadkan si fiican aan idinku fahmi kartay. Aniga jaamacad narcissistic waa kusoo lahaa khibrad badan, khibrad badanaa baaritaan soo hadda waxaa rabaa arrimaha aan ka ogaayay, waxyaabaha waxa ka dhacay dadka dhibaato waxa keeni karo in aan nila wadaago Soomaaliya. Horta asalaamu calaykum. Bacdalaan, Zahra ay leedahay meeshaas waxaa waaye yani waa hanjabaad caadi ah. Ma fahmi duwa meesha horta ma sheegi karto. Gabadhan maskaxdeedu ka jecel mashad badan ku sameeyey, marka hadda gacantay ugu jirtaa naagta meel ay ku kan male. Wuxuu dhahay ku dhahay dacaliso wuxuu gaastiga galay lagu haysta meesha soo qaban. Waxay tiri aniga waa ku weydiiyey. Meeshaas waxay ka dhigan tahay gabadhan gacanay ku jirtaa, gabadhan waa gabar bal iskeersaa. Maxaa waa Omar gabadhan ay u gumaysan tahay in gabadhan weyn. Anuga baaritaan badan sameeyey, waxaa kaloo baaritaan ku sameeyey. Wuxuu leeyahay waa kaa tegay shalay, garbasaartaan kaa qaatayo, jid macbuustaan kaa qaatayo, jidkaa laba ka dhigay, haddana waxa waa soo warwareegayo, waa kuu soo noqday. Yacni marka hore ka hor sista anisoo kuma dhihin khibrad baan u leeyahay. Marka hore oo maalgashad sameeyey maalkiisu meeshuu wuxuu ogyahay inuu soo laaban karo anytime, uu tegi karo anytime, he is back. Zahra back, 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 back uu leeyahay. Warka inaad dhegeysanaysa tiimka back, back, back aa ku dhahay. Zahrana she accept. Zahra way accept. Okay. Maxaa gabadhan qof baa ahaa run umaysaa haddii tegi rabaa baa dhacay cabsi dareen. Qofkan markuu nin hoos falkiso ay tiraa ku rabo alaabtiisa u qarsoonada ugu dagaalamaya. Marka ninkan waa naag daba tuliga hadaa aragtid.
Oo ninkii sanad ka hor yidhi khayrasa miyaanu ahayn?
Waa bal dhulka.
Kaadidiiyaa laga gursanaya musqulihii. Soomaaliya ee caawiya.
Xamiday kana daraya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca bal. Carabta bay wacday markaa.
Ana saaxiib warya carabihii bay alla maxay daawatay tani laydhaa baa laga yaabaa. Salaama. Alla maxay agtara tahay tani ole iyo bille.
معي متصل دق عليهم، اتصرف، دق عليهم، جبت لكم.
Maan fiirsatay Turki iyo Hindi. Allahu akbar. Maxaas dhib waa gifti.
Zebra soo aan kuu shiday, anaa kuu shiday, sug.
Inoo shid, inoo shid, anigu haa.
Adiga fiyow ahaan ma u aragtay maxkamadda?
Aniga fi
Hadduu barnaamij leeyahay lagu ninkan waalan barnaamijkooda ma garatay? Triangle xataa waay, ma garatay? Marka
Waxaan loo aamini karin Jebra.
Had ayada hadlaysaa.
Sug, sug, dadane Jabre inaadeer lama aamini karo. Jabre waxa weeye ummadan Ilaahay ee iminka oo Soomaalida is wada haysata ninkii isku diray weeye. War iyo balaayo uu kala qaada mooye wax kalaba ma qabtaba. Heblaaya dhoostay, heblaaya dhar iibsatay, hebel baa hebel u jawaabay. Ummadan baa Soomaaliya is wada haysataa, waa qofka isku diray weeye. Qol buu ku xidhay, sariiruhun buu dul orordaa sidii jiirka. Ah, kaa markaa waa laa ta'aamin weeye kaa labada Oomar baa ka dhow, kaa Oomar baa ka dhow.
لأنه ما هي في النت، ارسلي لي اياه. تخيلي عمر القحاب ذا اللي بالتيك توك كلهم اتفقوا علي على أساس يسبسبوا فيني. أبغى أتأكد، بس أبغى أتأكد على هذا الموضوع، بتأكد لأنه جبرة هو اللي قال، بتأكد منه، ما قاعد يرد علي الجوال، قاعد يحلف قاعد يحلف قاعد يحلف. المفروض يسألني أنا، يستشير أنا، يسألني إذا أنا راضية على هذا الشيء ولا لا. يسبسبوني، يغلطون، يتفق معايا الحريم، يغلطون في حقي ويطلعوني من توري ويخلوني أغلط وأسبسب، أصير زيهم قحبة وأصير زيهم وسخة، يخلوني أسبسب عشان عمامة وعشان فلوس.
Adkaat, adkaatay fogaat.
طيب كيف يتفق معاهم؟ المفروض يسألني، ياخذ رأيي إذا أنا موافقة ولا لا. يبهدلوني ويسبسبوا فيني بس عشان عمامة وعشان فلوس. ياخذ رأيي لأنه أنا صاحبة الرأي.
War maxuutiyiintii bay nagu diraysaa markaa. Adkaat.
Dadana gal intaasaaba turjiskeeda waqti ah.
ما
Maqal ma jiraa?
Haa.
Diwaataa Sacuudiga tegi jirteeroo carab ahaydeen noo fasirin adeer.
Anagu Carab baanu nahay anagu, laakiin af Carabiga waxaan ku hadalnaa Baxrayn. Kan ma fahmayna, kan waa kii Xuutiyiinta malaynaya. Ah, waay ya inna lilah, subxaanaka ya cadiim min aayaatihi. Carabigan waa Carabtii Xuutiyiintaan u malaynaya. Soomaalidii bad bay galeen. Gabadhan inaga cimaamada si aynaan Xuutiyiinta afka iskula gelin. Gabadha waa inaad iska cimaamataa.
Maano inaad ma hadlo.
Ha. Gabadh baa war freeshay waday, sug soo qabay lahayd. Nin og miya? Nin og xaaskiisa.
War maxkamadda sheekada sheeko mar hore ahayd, waa islaamaadihii dadana kowdhay.
Haye.
Ee sheekada wiilka koolada afka loogu shubay noo daarti walaal.